Dowladda waddanka Itoobiya ayaa Jimcihii maanta ahayd waxa ay sheegtay inay buuxinayso biyo xidheenka weyn ee la isku khilaafsan yahay ee ku yaalla webiga Niilka ee dalka Itoobiya marka la gaadho bishay nagu soo aadan ee Julaay, haddii amuurtaasi ay heshiis ka gaadhaan waddamada ay isku hayaan ee Masaarida iyo Suudaan iyo haddii kaleba. Waddanka Itoobiya ayaa waxaa dhismihiisu uu ka socday muddo aada u dheer, biyo xidheenkaasi oo ay ku baxayso lacag ka badan 4600 oo milyan oo dollar. Biyo xidheenkaasi oo Itoobiya ay ka samaynayso webiga Niilka, 70% ayaa lagu soo warramayaa inuu iminka dhammaystiran yahay dhismaha biyo xidheenkaasi. Itoobiyana waxa ay doonaysaa oo ay ku taamaysaa in dadkeeda ka badan 100-ka milyan ee qof ay koronto uga dhaliso biyo xidheenkaasi, laakiin waxaa si weyn ay isugu hayaan arrintaasi iyo sida loo maaraynayo waddamada kale uu maro biyaha webiga Niilku. Warbixinta ka soo baxday dowladda waddanka Itoobiya Jimcihii maanta ahayd ayaa waxaa lagu sheegay in bishay nagu soo aadan ee Julaay ay buuxinayaan biyo xidheenkaasi weyn. Waxaana warkaasi sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Itoobiya, Gedu Andargachew, waxaana uu sheegay wakaaladda wararka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DPA. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in Masaaridu ay ka gilgilanayaan amuurtaasi, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in biyaha gaadhaya ay dhibaata ku iman doonto. Wadahadallo muddo dheer soo jiitamayay oo ku saabsan sidii loo furdaamin lahaa khilaafkaasi u dhexeeya waddanka Itoobiya iyo waddamada kale ee Masaarida iyo Suudaan oo webiga Niilku uu sii maro ayaa Masaaridu waxa ay gaadhsiiyeen khilaafkaasi Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Dowladda waddanka Masaarida ayaa waxa ay ka cabsi qabaan inay dhibaata ku iman doonto biyaha webiga Niilka ee iyaga soo gaadha, iyadoo nolosha gebi ahaanba waddanka Masaaridu ay ku xidhan tahay webiga Niilka. Waxaana ay isku hayaan dowladda Itoobiya sida loo buuxinayo biyo xidheenkaasi Itoobiya ay dhisayso. Masaaridu waxa ay doonayaan in si tallaabo tallaabo ah loo buuxiyo biyo xidheenkaasi, halka Itoobiyana ay doonayso in mar keliya ay wada buuxiyaan. Itoobiyana waxaa muddo dheer ay ku adkaysanaysay inaanu xidhitaanka biyo xidheenkaasi wax dhibaataha ku keeni doonin biyaha webiga Niilka ee gaadha labadaasi waddan ee Suudaan iyo Masaarida. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay maalintii Khamiistii ayaa Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waraaq ay u qortay dowladda waddanka Suudaan waxa ay digniin kaga bixisay inay halis daaqayaan malaayiin qof oo reer Suudaana haddii markaasi Itoobiya arrintaasi ay ku dhaqaaqdo. Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaanay sinaba uga leexleexan doonin inay buuxiso biyo xidheenkaasi oo qaadaya 74 bilyan oo cubic mitir oo biyo ah marka uu bilaabmo xilli roobaadku bisha Julaay, haddii arrintaasi heshiis laga gaadho iyo haddii kaleba.